Gudoomiyaha gobolka Saaxil ayaa maanta furay shirkan oo lagaga hadlayay gudniinka fircooniga ah, kaas oo lagu qabtay Hotel Demon ee magaalada Berbera. Waxaa soo qaban qaabisay hay-adda wadaniga ah ee Yovenco oo kaashanaysa qaar ka mid ah haweenka magaalada Berbera iyo gudiyada xaafadaha kala duwan. Waxaana shirkaasi ka soo qaybgalay mas-uuliyiin kala duwan oo ka socotay hay-adaha laamaha dowladda, sida Wasaaradda Diinta iyo Waqaafta, Wasaaradda Shaqogelinta iyo Qoyska, iyo sidoo kale Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale iyo haweenweynaha ku dhaqan magaalada Berbera. Waxaana halkaasi ugu horeyn hadal ka soo jeediyey agaasimaha hay-adda wadaniga ah ee Yovenco, Shabcaan Cabdulaahi Cilmi, oo faahfaahiyey qabanqaabada shirkani iyo waxyaabaha lagaga hadlayo.
Haddaynu nahay bulshadii reedka iyo xaafadihii, wuxuu kulankani daaranyay sidii aynu ugu dhawaaqi lahayn in maadaama la caddeeyey in gudniinka fircooniga aanu diinteena Islaamka meelna kaga jirin, maadaama la caddeeyey in gudniinka fircooniga caafimaad ahaan aanu u wanaagsanayn oo dhakhaatiirtu ay isku raaceen, adduunyadana maanta aan ahayn wax la isticmaalo, islamarkaana gudniinka fircooniga marka la eego in uu keenayo xanuuno badan, oo waxa weeye maanta waxaa jira intaasoo xanuuno dhiiggii lagu kala qaadayo oo ugu sahlan yahay, tusaale ahaan HIV iyo kale.
Mas-uuliyiin ka kala socday wasaaradaha horumarinta caafimaadka, Wasaaradda Shaqogelinta iyo Qoyska iyo sidoo kale Wasaaradda Diinta iyo Waqaafta ayaa iyaguna soo dhoweeyey kulankani lagaga soo horjeedo gudniinka fircooniga ah ee ay soo qabanqaabiyeen hay-adda wadaniga ah Yovenco iyo haweenka ku dhaqan magaalada Berbera.
Waa hooyada weeye. Marka cidda aanu fariinta farnaa waa hooyada weeye. Marka hooyadu arrintaa ha joojiso, hana ku qanacdo in ay yacni magacan fircooni uu yahay magac aada u xun.
Marka la aqoonsado, markii maasha Allah diintii awqaafta wasiirku ka soo saaray go'aan halka islaamka diinta islaamka ka taagan tahay, markay bulshada u bislaato in waxaa la samaynayaa uu yahay tacaddi, waxaa lagu samaynayaana uu yahay ilmaheennii.
Dee cidna looga warrami maayo maanta. Muhiimadda ugu weyn ee shirkan loo qabteen waxa weeyaan in fatwadaa soo baxday, haddii Ilaahay ka dhigo, ciddii dhaqangelin lahayd aynu kow ka noqonno.
Haweenka ku dhaqan magaalada Berbera iyaguna qayb ka ahaa qabanqaabada shirkani ayaa go'aan ka soo saaray gudniinka fircooniga ah, iyagoo xukuumadda Somalilandna u soo jeediyey in ay tallaabo cad ay ka qaado cid kasta oo faraha kula jirta.
Waxaan ka codsanaynaa oo aan fariin u diraynaa madaxda heer gobol iyo heer qaranba in wax laga qabto dadka sameeya ee faraha kula jirta caado dhaqameedka xun, ha ahaadaan waalidiinta iyo dadka nolosha ka raadiyaba. Waxaan halkan ka hambalyaynayaa Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, ugu horeeyo wasiirka, fadwadii ay ka soo saareen gudniinka hablaha.
Ujeeddada shirka haddii aan idina wadaago, ujeeddada shirka waxa ay daaran tahay ama ay ku saabsan tahay: Lamber 1, in ay bulshada Berberi caddayso mowqifka ay ka taagan tahay gudniinka fircooniga, isticmaalka gudniinka fircooniga.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed oo isaguna shirkaasi soo gebagabeeyey ayaa ballan qaaday inay gobol ahaan ay gacan ku siin doonaan cid kasta oo ku kacda gudniinka fircooniga amaba dhibaato u geysata haweenka in uu garab ku siin doono, islamarkaasina ay tallaabo ka qaadi doonaan.
Xaaladda maanta aad ka wada sheekaysanaysaan oo dee gudniinkii fircoonigii weeyaan. Gudniinkaasi meel alliya meel marka taariikh ahaan la baadho meel uu ku iyo raad toona leeyahay ma jirto. Marka wixii caafimaad darro inoo keenaya, kolley agaasimihii caafimaadka ee degmaduna way joogtaa Caasha. Waxaana loo baahan yahay cid kasta oo falalka noocaasa ku jirta haweenka ku jira in xaafadaha haweenku sheegaan xarumaha caafimaadka, annaguna maamul ahaan sidii waxaanu ugu qaban karno.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.